Gobolka Doolo waa mid ka mid ah 11-ka gobol ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka kooban tahay. Doolo gobol Ilaahay kheyraad badan ku manaystay, lehna dhul beereed baaxad weyn, balse aan weli laga faa'iidaysan. Gobolka Doolo waa mid dhaca bariga gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, waana mid ka mid ah gobollada ugu xuduudaha badan dhammaan gobollada ay Soomaalidu degtay ee dhaca Geeska Afrika. Doolo waa gobol xuduudo la leh gobollo ay ka mid yihiin Waqooyi oo ka saaran gobollada Togdheer iyo Sool, Bari oo ka saaran gobollada Nugaal iyo Mudug, Koonfur gobolka Quraxey, xagga galbeedna gobolka Jarar. Gobolka Doolo waa mid ka mid ah gobollada ugu baaxadda weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida haddiisan ahayn kan koowaad, waana gobol ku fadhiya in ka badan 47,000 oo kiiloomitir isku wareeg. Sidoo kale gobolkan waa mid ka mid ah gobollada ugu dadka yar oo gobolkan waxaa ku nool in ka badan 600,000 oo qof, kuwaasoo dhaqaale ahaan ku tiirsan dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Beeraha gobolka ku yaal, ganacsiga u kala gudba xuduudaha iyo ganacsiga gobolka ka jira. Doolo waa gobol ka kooban ilaa 8 degmo oo ay ka mid yihiin magaalada Wadheer oo ah caasimadda iyo magaalada ugu weyn ahna tan ugu dadka badan ee dhacda gobolka Doolo. Degmooyinka kale ee ku xiga gobolkani waxaa ka mid ah Galxamur, Duuban, Booq, Galaadi, Lehel Yacub, Daanood iyo degmada Deretoole. Asal ahaan gobolka Doolo wuxuu ahaa gobol ay xukumaan saldanadihii Ajuuraan iyo tii Hobyo, taasoo ka talinaysay ilaa imaanshihii gumeysiga Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya. Markuu bilaabmay halgankii Daraawiishta, Doolo waxay ahayd gobolladii iyo goobihii ugu muhiimsanaa ciidankii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay gacanta ku hayeen. Waxayna Doolo Daraawiishta u ahayd saddex geesood ay kala dagaalami jirtay gumeysiga Talyaaniga, kii Ingiriiska iyo Xabashida. Waxayna Doolo ahayd gobolladii ugu dambeysay ee lagu soo afjaray halgankii Daraawiishta hogaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markii halgankii Daraawiishta ay ka baxday gobolka, gacan ku haynta gobolkan waxaa gacanta ku dhigay gumeysiga Ingiriiska, kaasoo 1948 ku wareejiyay gacantii Xayle Salaase. Waxayna Doolo ka mid ah gobolladii Hood la isku oran jiray, kaasoo gumeysiga Ingiriiska uu si rasmi ah ugu wareejiyay gacanta Xabashida. Sanad 1954 ayuu si rasmi ah uga dhammaaday gumeysiga Ingiriiska gobolkani, balse markuu bilaabmay dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed dhacay sanad 1977-kii, Doolo waxay ka mid gobolladii ugu horeysay ay dowladda gacanka gacanta ku dhigeen, waxaana ciidanka Soomaaliya oo gacan ka helaya jabhaddii WSLF ay gacanta si rasmi ah ugu dhigeen gobolka Doolo bishii Julaay sanad 1977-kii. Waxayna sidaas Doolo ku noqotay gobolkii ugu horeeyay Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Balse Doolo waxay noqotay gobolkii ugu dambeysay ciidanka Soomaaliya ay ka gurtaan kadib markii Itoobiya ay garab ka heshay Midowgii Sofiyeetka iyo Kuuba. Markuu dhammaaday dagaalka 1977-kii, Doolo waxay noqotay gobol ay dadkeeda ka qaxeen isla markaana u soo yaaceen Soomaaliya, iyagoo ka baqanaya xasuuq kaga yimaada ciidankii Xabashida. Balse sanad 1990 markii la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida, Doolo waxay ka mid ahayd gobolladii ugu horeysay la magacaabay, waxaana inta u dhexeysay 1990 ilaa sanadka 2017 oo gobolkan la oran jiray Wardheer Zone ama Aagga Zone, kaasoo lagu magac daray caasimadda gobolkani maadaama ay tahay magaalada ugu weyn. Balse magacan waxaa laga bedelay sanadkii 2017 oo loo baxshay magacan hadda tani sitay Doolo. Waxaana magaca gobolka Doolo uu ka turjumayaa qayb ka mid ah dhulka Soomaalida, kaasoo ku caan ah ciidda casaanka ama ciidda guduudan oo gobolkani sida weyn looga helo. Markuu dilaacay dagaalkii Laascaanood iyo Somaliland ee sanadkii 2022-kii, Doolo waxay ahayd gobolladii martigeliyey dadkii ka soo qaxay dagaaladaasi oo maanta sida weyn lagu xasuusto doorkaasi. Balse maanta Doolo waa gobol muhiim ah, waana saddex xagal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dhankaasi waqooyiga ee Sool. Sidoo kale Doolo waa gobol ka qadsan horumarada ka jira goboladiisa deriska ah, waana gobol aysan weli soo gaarin kaabayaasha dhaqaalaha iyo nidaamyada kale.